Sheekadu waxay inoo maraysay wiilkii oo la buriyey, xafiiskiina ka sii baxay, kuwii kalena hawshooda iska sii wateen. Ugu dambeyn sheekadii wuu dhameeyey asaga, gabadhii u sheekaynayana in badan way daryeelaysay, wayna daaweynaysay, inkastoo asaga aad uu niijabsanaa. Laakiin haddana wuxuu ku faraxsanaa gabadhan wanaagsan ee asaga daryeelaysa, garabkiisana taagan. Si kastaba haatee, markaan wuxuu bilaabay inuu wax barta asaga. Inkastoo markasta uu wax akhrinayana haddii uu ka cajiso, wuxuu soo xasuusanayay tii ay isjeclaayeen iyo waxyaabihii u samayn jirtay, farxaddii isu wada qaadan jireen, iyo ugu dambeyn waxyaabaha ay ku samaysay. Inkastoo bug uu akhrinayay, markii oo dhammeeyaba gabadhan way u imaanaysay, weliba iyadoo ka beddelaysa buuggaasi buug kaloo ka weyn u keenayso si waxbarashada hore ugu sii wato. In badan waxay u sharaxaysay xisaabaadka iyo waxyaabaha gaarka ee loo baahan yahay inuu xoogga saaro. Asagana markasta ayada ayuu fiirinayay, wuxuuna ku qanacsanaa qaabkay wax uga sharaxayso. Dhanka kale, kii xafiiska joogayna wareer ayaa ku soo kordhay, sababtoo maalmahan xisaabaadka uu masaxi laayahay, waxyaabo fara badan way ku maqan tahay, hanti fara badanna waa uu lumiyey. Waxaa sameeya ma aqaan yaaqay, ciil badanaa, lacagtan xaggee ka baxday? Ayada way sii xanaaqaysay, laakiin asaga madax warar ayuu ka sii qaadayay. Ugu dambeyn waxaa u yimid kormeerayaasha shirkadda, kuwaas oo weliba ku caddayn rabo in asaga lacag badan oo lunsaday. Ayada way aragtay, indhaha ayay taagtay, asagana kor ayuu u soo fiiriyey. Ugu dambeynna gudaha ayay u soo galeen. Dhegeysa mas-uul, waxyaabo fara badan ayaa kuu maqan adiga, hanti fara badan waa aad lunsatay, feelkaagana meeshan ayuu ku saxiixan yahay. Arrintan ka soo garbax, inta ka horeysan waxaa loo baahan yahay xafiiskana iska banayso, wixii faahfaahin ahna meeshan kasii akhriso. Wayna ka dhaqaajiyeen. Asaga murug ayaa la soo darastay iyo filin waa wax uu sameeyey ayuu garan waayey, inuu iska baxa mooyee wax kale ma hayo. Xafiiska waaba lala wareegay, tii kalena waatana way soo laafiyoonaysaa. Waxay rabtaa qofka xafiiska jooga inay haddana madaxa ka qabsato ama ay la wareegto. Iyadoo isku halqaloocinayso weliba faraxsan ayay kursigii ku soo fadhiisatay. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo jeestay ninkii xafiiska fadhiyey. Markii aragtayna naxtin iyo makaag filin waa ayay ku noqotay. Haye, ma adigayaa? Ahaa, waa aniga. Waa ku barya, iga raali noqotay. Marka waxay bilowday inay is ooheysiiso. Dhibaato ma lahan, adiga waad iska shaqaysanaysaa, weliba xafiiska aad ka shaqaynaysaa, ninkii hore waxa samayn jirta oo kalena waad ii samaynaysaa. Taas laakiin macquul ma ahan. Hadda aniga ninkaas jeceyl ayaa naga dhexeeya, qof kale waxaas uma samayn karo, taas dhibaato ma lahan. Haddii baad diidan inaad ii samayso, waa iska baxaysaa. Aha, waddada way kuu furta, iska bax marka. Ayadu way soo baxday, laakiin isla markii dhool caddeyn ayay bilowday, sababta waxay ku fikiraysay waxyaabaha ninkaas ii sameeya oo dhahaya in ay samayn karto, isla berrina ay u imaanayso. Howsheeda wayba soo gashay, xafiiska inay ka shaqaysana way ay bilowday, laakiin danta laga leeyahay way ogtahay ayada inaysan ahayn warqada akhris, laakiin howl kale looga baahan yahay. Ugu dambeyn dhabtiisa ayay kusoo fadhiisatay, waxayna bilowday inay samayso waxyaabihii hore ay samayn jirtay. Laakiin asaga isla markii teleefonkiisa ayuu soo qaatay, wuxuu bilaabay wiilkii kale waa isjecelnahay dhahaysay arrintan hore ugu sameeyey inuu u waco, weliba isla xafiiska uu ku ballamiyo. Kii qabaar moog ah ayaa gudaha soo galay. Markuu indhaha hore u dhigana wuxuu arkay waxyaabo kaloo asagana uu ka naxo. In cabaara ayuu fiirinayay, riddii kale ayuu ka soo galay, wuuna istaagay. Tii markay aragtayna isla markii waxay bilowdaba inay ku qayliso, maxaa tahay adiga? Soco ayaan ku dhahay, ka dhaqaaji meesha. Kii hore siday dhahda oo kale, laakiin kan waa iska kala tuuray. Naheelay dhegeyso, damiirlaha ayaa tahay. Tan oo kale qof kasta inaad ku samayn kartana ha u malaynin. Aniga kulley waxaan tijaabinayay waxa adiga aad tahay iyo jaceylka aad sheegaysa. Wax kastoo aad sheegaysana waxa kaala qiimo weyn lacagtii yar adiga lagu siinayo. Ninkan waad jeclayd, haddana waa kana dhabteeda ayaa ku fadhisay. Marka hore aniga ayaa ku jeclaa, asaga dhabtiisa ayaa ku fadhiisatay. Laakiin maanta maxay kugu taalla hadda? Adiga ayaa bannaanka taagan ayaan ku iga bax xafiiska. Soco hadda, hadalkayga maqal, ka dhaqaaji meesha. Iyadoo naxsan weliba amkaagsan ayaa xafiiska ka dhex baxday. Aaway gacanyarahayga hore u soo gudub yaaqee. Isla markii waxaa soo gudubtay gabadhii asaga soo wax bartay, taasoo weliba aad u qurux badnayd.
Ayagoo niyadjab ka sii qaaday arrinka meesha ka dhacay, murugan ay usii dheer tahay, ayay iska dhaqaajiyeen. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaad ku cusubtahay sheekooyinka Salax Loofna, fadlan follow soo dheh. Mahadsanid.